Maxamed markuu guriga galay, asagoo weliba ka cabsanayo villada, taleefankane ugula hadlayo ninkii u shaqeynayay oo maxay ahayd toole gaarigan usoo dhiibo, dareefarka ka yahay. Markuu gudaha galay, muxuu arkay? Wuxuu arkay Maxamed ninkii oo maalin walba qaliijiga ahaay oo gaariga ku kaxeyn jiray oo ku keeni jiray ooba dhintay, dhiiggiisa dhulka dareerayo, dhulka dhan oo wada dhiiggiisa yahay. Ninkii uu shaqeynaya taleefanka kula jiro wuxuu yidhi, "Isoo gaar, ninkii waa la dilay, meeshaanuu yaallaa isagoo dhiig ka buuxo." Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii uu shaqeynaya, "Haa, naagtuu xalay la tumanayay lee dishay." Markaasu wuxuu yidhi Maxamed, "Naagtii ma aysan dilini, naagta xataa ayadoo meyd ah ayay meeshaan taallaa." Kadib maxaa dhacay? Nankax shaqa sidaan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maanta qisadeenna waxay ku saabsan tahay, Ilaahay hanaga najiye, xaraam iyo xalaal. Waxa waaye shaqooyinka qaarkood markay tahay dariiqal xaraam wax ma keento, in laga leexday ku runta. Qisadan waxay ku socotaa nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Maxamed, reer Masri ah. Maxamed waa nin shaqo u baahnay, maxaa yeelay gabadhiisii ayaa si xun u xanuunsan tahay, waxayna u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo, lacagta lagu sameyn lahayn inuu aruuriyo. Marka saas darteed ayuu wuxuu ku noqday driver. Gaarigan uu wado uu ku shaqeynayo waxaa iska leh shirkad nin leeyahay. Driverkii markuu ka noqday, waxaa loo diray Maxamed maalin walbo nin khaliiji ah. Khaliijiga qabti taqaano wadamadan sidii lixda khaliij isku xiran: Sacuudiga, Dubai, Imaaraat, Kuwait, Cumaan, Qatar. Khaliijiyin lix khaliij oo isku xiran waa. Marka ninkan khaliiji waa magaciis lagu soo koobay. Marka ninkan khaliijiga waa nin lacag leh, khaliijiyiintuna u badan yihiin dad lacag leh. Ninkan lacaguu leeyahay, villow degan yahay. Marka asaga ayaa looba shaqeeyaaba, sababtoo ah ninkan shirkadan baabuurta wato ninkan ayuu soo dirsaday. Wuxuu yiri, "Waxaan u baahanay gaari habeen walbo i qaado, 2 saacadood banaanka igu sugo, haddana isoo qaado." Intuu geynaa gaariga? Wuxuu geynaa kabarey. Kabarey waxaa la dhahaa meesha kalaabyada lagu tunto. Habeen walba ninkan khaliijiga wuxuu kasoo wataa gabar, gabaroo kasoo wataa oo wuxuu keensadaa guriga villada ahaa. Maxamed banaanka ku sugaa 2 saacadood, wuu soo wadaa, guriguu keenaa, haddana wuu ka tagaa. Wuxuu yidhahdaa, "Subaxii iisoo laabo 2 saac." Subaxii haddana marka 2 saacadood waa 8da subaxnimo, wuu u tagaa. Haddana gabadhii wuxuu yidhahdaa, "Wad meeshay ku tiraa, gey, gey." Maxamed sidii ku shaqeeyaa. Soo saas muddo u ahaay uu nacay shaqadan xataa. Wuxuu yiri, "Waa shaqo zift, waa shaqo laga shaqeyn kara maaha, yani xaraam ma waa ujeedaa ninkan maalin walba club gabar kasoo wadanayo, la tumanayo, yani waa qalad, laakiin maxaan sameynaa?" Waay ninkii mudiirka ahaa oo u shaqeynaya u sheegay. Wuxuu yiri, "Aniga boosow waxaan shaqadan kama shaqeyn kara, shaqan adaga wax kale ii dir." Markaas wuxuu yiri, "Shaqadan shaqa aan ka ahayn kuma haya ani, adna waa u baahantoo gabadhaada qaliin ah." Maxamed gabadhiisa oo soo xasuustay, shaqadii bardu waa sii daba socdaa. Ilaahu risiqa meel dhow noo soo dhig. Marka Maxamed sidii u socdo socdo socdo, wuxuu marka dambe sameeyey ninka khaliijka ah, wuxuu yiri, "Gurigeyga anoo joogo." Ninkii ka shaqeynaya kalaabyada joogay ayuu wuxuu yiri, "Gabadhba gabadha ugu qurux badan tahay habeen walbo iisoo saar." Maxamed waa driver doonaa la yihahdaa. Halkaasuu istaagaa clubka albaabkiisii, gabadhii oo la rabaya gadaal kasoo raacdo, gurigii albaabkiisa geeyaa, waa ka tegayaa. Subaxii 2 soco soo noqdaa, waa qaadaa. Adiga muddo kale haddana soo muddo saas ugu shaqeynaya ayaa maalinta kale subaxii habeenkii markuu gabadha geeyey, subaxii usoo laabo haddana meesha geeya la dhaamsan. Markuu yimid, taleefonkii u garaacay, wax taleefon ka qabanaya male. Woo garaacay, wax taleefon ka qabanaya male. Taleefonkii u garaacay, haddana wax ka qabanaya male. Marka dambe wuxuu wacay ninkii meeshii laga soo diray baabuurkan, shirkadii baabuurtan lahayd ayuu wacay ninkii masiirka ahaa.
Wuxuu yidhi, "Boosow, taleefka waxay ka qabanaya male, ninkii ma aqaan wax ka taleefkaa qabanaya male miyaa? Albaabka jaraska u garaaca, gambaleelka u garaaca." Lir wuu soo baxay Maxamed, gambaleelka u garaaca, wax ka furaya malaha. Wuxuu yidhi, "Albaabka waa furan yahay," dheh, "albaabkanba aan garaacayo waa furan yahay." Ninka intuu wacay wuxuu yidhi, "Gudaha gal." Ma galaa yiri, waa cabsanaya. Markaasuu yiri, "Waxma kama gaarayaane, gudaha gal, waxbaa ogolay jireen." Haye, wuxuu yidhi, "Qadkaa iiga bixina madiiro, isaga jirow," dheh, "boosow, isaga jir, sida wixii jiraan anna uun kugu soo gudbiyo, adna markhaati iga ahayd." Hayuu yiri. Wuu la galay guriga. Markuu la galay ee qol walba soo tiriyey oo wacay, oo wacay ninkii, oo wacay, oo wacay, wax u hadla u waayay, oo wuxuu ku tegay qol jiif ah. Qolka jiifka markuu saas u galay, muxuu arkay? Wuxuu arkay ninkii Khaliijiga ahay oo meeshaan korkiisa dhanbo dhiig ka wada socdo, wada dhiigaya, dhiiggiisaba dhulka wada daadsan yihiin. Markaasuu wuxuu yiri, "Boosow, iga soo gaar, ninkii meeshaana lagu dilay, waa dilan yahay ninkii, nin oo dhiiggiisa wada baxaayo waaye, waxaan diidaya intaan waaye, iga soo gaar." Markaasu wuxuu yiri, "Haa, naagta xali la tumanays, naagtaasaa dishay." Markaasuu, "Naagna ma dilin, naagtana iyadoo dilin meeshaanay taallaa, xabado ku yaalaan, iyadana meeshaanay korkeedii waa wada dulduleelaa, meeshaanay jiiftaa iyadoo wada dhiig ah." Wuxuu yiri, "Waayihii, waxaan u wacaya ambalaasta iyo boliiskii, kasoo bax." Waa kasoo orday, banaanka u istaagay Maxamed. Boliiskii ambalaaska yimid. Haddii la fiiriyo, dadkan way dhinteen, xabadaa lagu furay. Boliiskii Maxamed oo wareystay, Maxamed ku wareystay, u shaqeysaa uu yiri, shirkadaasaa u shaqeeya. Shirkadii ayaa la wacay. Wuxuu yiri ninka mudiirka ahaa, uu yiri, anaa dhaho yiri, gudaha gal, Maxamed ma uusan dilin Maxamed ama waxaa la dilay. Booliisku waxay dhaheen, ninkaan nin lacag u baahan waaye, ninkaan nin lacag lahu ahaaye, Khaliijiga ahaaye, ama Maxamed dilin. Maxamedkeeba dhab lagu yiri, waaba isagaaba lagu dhagay sim jim. War ani ma dilin. Lacagaa u baahan tahay, alla nin lacag u baahanaa tahay. Haddaan wareysan masiirkaaga in gabadhaada camaliyo kuu galayso, qaliin lagu sameynayo, xanuunsan tahay, lacagtan aad u shaqeynayso dadkaan aad u baahan tahay, aad ku shaqeynayso, marka adaa hami kaa gale, adaa dishay dadkan, ani ma dilin. Adaa dishay, ani ma dilin. See lagu dilay? Hala raasho. Xaaskiisa Maxamed u timid oo ooynayso, waxay tiri, "Cunugteenii isbitaalkee taallaa, qaliinay u baahan tahay, adigana meeshaana gasho, maxaa xal ah?" Wuxuu yiri, "Saaxiibkay Caatif, Caatif tagoo," yiri, "Caatif ha wax walba la socdo, Caatif ha garab qabanayo." Caatif mama arkinay tiri maalmahan. Caatifkay guriga ka raadis. Caatif waxaa la dhahay 2 maalin ka hor oo meesha ka fakaday. Caatif 2 maalin waa sii maqanya, dadkaan la dilin 2 maalin iyagana dilan yihiin. Way usoo noqotay, waxay tiri, "Caatif 2 maalin waa maqan yahay, waa la waayay, arigiis meelo ka baxa." Markaas wuxuu yidhi, "Haa, ileen wax dili kole waa Caatif. Maxaa yeelay," yiri, "Caatif saaxiibkay ugu sokeeyey waa dhahay, shaqadan aan nacaayo iyo wixii meesha ka socdaan," uu yiri, "asagaa maalin walba u sheegi jiro," dhah, "sidii musalsal oo kale aan maalin walba qayb qayb ugu sheegi jiro, asaga lay sameeyo," dhah. Ninkii wuxuu u wacay askariga ahaa asaga wareysanaya. Wuxuu yiri, "Waxaan u malaynaa saaxiibkay Caatif hala raadin, waana la eh asaga inuu dilo dadkan, asagan inuu dhacay ninkan, wax kale oo ka dambeeya ma jirto, aniga wax ma sameyn." Caatifkii la raadiyey. Caatifkii waxaa la ogaaday inuu sii maqan yahay, dadkan intay mootan yihiin asaga labadaa intay mooteen dadkaas uu sii maqan yahay. Waa la raadiyey, 24 saaca lagu soo qabtay asaga iyo $10,000 asoo wato. Caatifkii markii la keenay meeshii booliiska ahaa ee la wareystay, Caatif wixii oo dhan wuu sheegay. Wuxuu yiri, "Maxamedaa musalsal musalsal iigu sheegi jiro," dhah, "marka qayb qayb asaga maalin ii sheegi jiro, dhibaatada ka haysato oo iiga hadli jiro," dhah, "ani mana ogaalihiin," yiri. "Meeshaan galoo," yiri, "inaan lacag kasoo dhacaan rabo," yiri, "ninkan Qaliijiga ah iyo naagtan isla jiraan aan qolka ugu tagay." Ninka Qaliijiga oo isku naxay, wuxuu yiri, "Ha idilin, waxaad lacag dhaqaale rabto ku siinaa, qaado, waxaa lacag rabto iska tag." Anoo rabo, yiri, inaan wax dhaqaale iska soo qaato, iska soo tago, waxaan arku, yiri, ninkii Qaliijiga ahay gadaal gadaal u noqonayo, bistoolo meeluu saariyo aragi uu soo qabto rabo inuu igu dilo. Ana bistooladan kula dhogoy, xoogaan uga qaato yiri, asagaan ku dhufto yiri. Naagtii si xun u qaylisay. Waxaas dhaho yiri, tanna intay ku fadeexay lahayd ku daba dar, waana ku daba daro yiri, ayadana saasaan ku dilay dadkan, anaaba diliba. Maxamed shaqo ku leeyahay ma jirto. Laakiin Maxamed musalsalkan waxuu yiri qayb qayb reerkan, ninkan inuu tunto, inuu dhaqaale leeyahay, wax walbo Maxamed asaa ii sheegi jiro, laakiin dilkan iyo waxaan iyo shaqo oo kuleeyahay ma jirto. Anaa igu soo dhacday, anaa u baahday yiri, damacaa i qaaday inaan dadkan dilo, lacagtana qaato. Adigaa qaadanaysa, lahay saaxiibo, adigaa xabsiga galaysid, ilamaaba lagaa qaad waraysiga. Marka shaqooyinka qaarkood dhibaato badan markay keenayso ee qalbigaaga nacaan, waxaa roon shaqo karoon haddana inaa sii raasatid.
Tii adoo haysato kale inaa raasatid. Koley mana la arkayo Afrika iyo Aasiya way dhib badan tahay. Qisada inaad xanuun badan tahay, maalin xaaraam waay. Allah kariim. Laakiin duruufa asaga u geysuu sheegay, laana cunuga doo ilmaha marka lagaa soo galo wax walbaa qabane. Qof qalka dil raxta baa qalay, maxaa yeelay ilmahaaga gaajaysan aa ujeedaa ilaan. Laakiin Ilaah nagu qaban. Wax walba samey dil waa sameyne ilmahaaga dhibaataysan markaa aragtid. Duruufaha marka waxa waaye dadka waxay u keentaa markuu qofka keligiis yahay oo baahoodo oo meelaha istaago, dhib ma arko. Waa qof weyn oo qof kaliya waana xamili karaa. Laakiin qofku markuu ciyaal ilmo ka dambeeyaan, duruufo xun haystan, wax walbaa ka suurooda waa. Ilaah rabbi raxmaano, Ilaah inta xun naga qabo, Ilaah maana xaram hana soo gelin, yaa rab arxamnaa yaa Allah. Qisooyinka qaarkood ani waa idin sheeg, wacyigelin waa. Marka Maxamed dadkan uu qaadayo inay faqsi ku socdaan isagoo og oo haddana qaadaya, isagoo og oo qaadaya, shaqo kalena ma haya. Gabadhna halkaasay u jiranta, waxay ka rabtaa in la qalo. Subxaan Allah, Ilaahay meel dhuha noo soo dhig anaka inta islaan ah. Qisaan intay ku eg tahay, qisaan qiso lamid ah insha Allah. Dadkeena nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, guriga gurigiin waay, gabadhi gabadhiin waay, kanaalka kanaalkeena waay. Insha Allah khayr badan aan idin rajeynaa, caafimaad, bash bash, barwaaqo meel walba ay joogtaan. Inkastoo annaga reer Sweden xoogaa cabsi noogu taagan tahay, islaan halkan ra-iisul wasaare laga dhigay, maalin walba maa sheegaa oday Putin Ruush ah nagu taataabatay. Marka waxa waaye Bush ayaan waxaa lahaa ciddii Ruush ahayn carcartan ay ku jiraan. Ilaahay hana mootiyo anaka inta islaan ah. Khayr badanaa idiin dhaafay. Nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.